Waayahay, waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira dalka dibadiisa ama Sacuudigaba afhayeenka guud ee gobolada SSC, Faysal Cali Mas.
Waa ku salaamayaa Xuseen Xasan inaadan marka hore adiga iyo warbaahinta gobolada Sool, Sanaag iyo Caynka howlgasha. Maanta waxaan warbaahinta usoo galay anigoo ah afhayeenkii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Faysal Cali Mas, kuna nool wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaan doonayaa inaan marka hore wax ka sheego doorashadii ka dhacday maamul goboleedka Puntland. Waan warbaahinta kala soconay sida aada iyo aada u qurux badan oo ay heer sare ah oo dhinac kasta ka dheeli tiran ayay horta ahayd doorashada oo ku soo baxay madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Cabdilaahi Siciid Deni. Hambalyaan leeyahay marka hore, waa nin u qalma booska Puntlandna hogaamin kara 5ta sannadood ee soo socda. Waxaan kale oo rabaa inaan u hambalyeeyo isna madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan oo ku magac dheer Axmed Karaash. Ninkaas baan rabaa inaan u hambalyeeyo oo ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ahna halgama muddo dheer usoo halgamayay sidii ay ku xoroobi lahayd gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waktigeediina ay taagan tahay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaan leeyahay hambalyo, the right man weeye, u qalma booskaas xag cadaaladeed iyo xag geesinimo iyo xag maamulba leh. Ninkan waan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel ay joogaanba. Waxaan kaloo oo u hambalyeynayaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay helaan madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii xoreyn lahaa ee dib soo celin lahaa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka maqan maamul goboleedka Puntland, cadowgana gacanta ugu jira.
Waayahay afhayeen, maxaa is leedahay madaxweynahan cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxbay ka bedelayaan ma is leedahay xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Madaxweynaha Cabdilaahi Siciid Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, aniga kolley ra'yigayga ka afhayeen ahaan waxaa isleeyahay waxbay ka bedeli karayaan haddii ay ku shaqeeyaan sida saxda ah ee daacadda ah ee ay u midayn lahaayeen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Puntland isugu keeni lahaayeen, gacan qura uga wada dhigi lahaayeen. Waxaan isleeyahay Cabdilaahi Siciid Deni inuu wax ka qaban karo, madaxweyne ku-xigeenkuna hadduu u hagar baxo oo uu niyad saxa keeno, waxaan u malaynayaa inuu soo gobolka Caynna ay dee banaanka u taallay, soo celiyo Sanaag inta hadhayna uu isu geeyo oo uu xorayn karo, dibna u soo celin karo ayaa rumaysnahay madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash.
Waayahay afhayeen, waxaad maanta warbaahinta loo soo xidhiidhay inaad hambalyo u dirto madaxweynaha cusub ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Cilmi Axmed Karaash. Maxaad ka leedahay xaaladda gobolada SSC haatan ku sugan yihiin, afhayeen?
Xaaladda gobolada Sool Sanaag hadda ay ku sugan yihiin waa xaalad haddii niyad ay keento Puntland aan xoreynteedu wax badan aanay qaadanahaynin. Dadka hadda gudaha jooga ee Sool iyo Sanaag ka soo jeedaana waa dad u heelan ninkii ka saari lahaa xaaladda hadda ku jirta ay ku jiraan. Waxaan soo aragnaa hadda inuu ka saari karo Axmed Karaash oo ka soo jeeda deegaankaas Sool iyo Sanaag uu ka soo jeedo, una furan tahay waddada dadkeeda isla heli kara sidii lagu xoreyn lahaa. Waan isleeyahay ninkaasi haddii uu u hagar baxo inuu kaga dhabeeyo adduunyada waxaa la yidhi waari maysida waan hakaa horo. Axmed Karaash waxaan ka rajaynayaa waa nin daa hadda inuu taariikh wacan uga tago gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Afhayeen, waxaan marinay gabagabadii ugu dambeyntii. Afhayeenka guud ee gobolada SSC, afhayeen, maxaa kusoo afhayeen kusoo gabagabeynaysaa wareysigaaga?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa gobolada Sool, Sanaag iyo Sanaag iyo Cayn waxaan ogeysiinaya inay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba si dhab ah ula shaqeeyaan si ay wadankoodii u xoreysaan ayaan ku gabagabaynaya hadalkayga.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka guud ee gobolada SSC, Faysal Cali Mas, oo khadka teleefonka si toosa ugu jiray, islamarkaana hambalyada bogaadin u diriyey madaxda cusub ee loo doortay maamulka Puntland. Afhayeen, hadda wareysiga kaga mahad celina Faysal Cali Mas.